Waa hortabin wadareed. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay hortabin u tahay, meel kastoy joogaan, nooc kastay yihiin. Waa arrin qof waliba markii uu ummaddan soo hor istaago oo uu wax ka rabo uu yidhaahdo dastuurkaan dhammaynaya. Arrinta noocaas ayay tahay oo la og yahay oo hortabin bay inoo tahay. Laakiin waxaa uun mushkiladda jirta waxay tahay, waxa inaga maqan, waxaa dhib ina haysta haddaana wixii aniga fulinayn, dee malaha sidiisa iska ahaado, ma qurux badna. Aniga haddaan fulinaynin wax aan rabay, laakiin adigoo walaalkaa aad fulinayso oo Ilaahay gacantaada ku xaqiijinayo, waa min baab watacaawanuu cala albiri waataqwa, in la isku kaalmeeyay u baahan tahaye. Almucaarid min ajli almucaarada looma baahna. Yacni mucaaradan iska rabaa un micno badan ma keenayso. Waxaa fiican mucaaradadu inay ku qotonto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar.
Amniga caasimadda ayuu xusay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ka muuqdo isbeddel muuqda oo u baahan in hore loo sii wado, isagoo bogaadiyey tallaabooyinka lagu ciribtirayo dhaqamada xunxun ee dhaawacaya bulshada diinteeda iyo dhaqankeeda.
Amniga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay oo aan marayna maanta in markay wax dhacaan aan dee hebel baa iga dhintay iyo waa la baaba'aydii, hadda waxaynu ku yar bedelnay inayn sidii ka soo roonanay. Waxaad ku garan qalin baa iga maqan iyo maxaan ku dhahaa kombyuutar baa iga maqan iyo xaaska ila deganeedoo fargashigii dahabka hayd baa ka tegid waxaas. Marka waxay ku tusinaysaa isbeddelka iyo inaan gaadhnay inaan meel fog ka soo laabanno oo ay taasi keentay amnigii oo wanaagsanaaday inay keentay dareenka noocaasa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahayna ugu shukrino, inaan sii wadanaa loo baahan yahay. Waxaynu nahay mujtamac muslima. Waan u mahad celinaya duqa magaalada iyo dadaalka ay wadaan booliiska iyo hay-adaha amnigu ee gobolka. Dad muslimiinaan nahay, inaynu dhaqan muslim qaadanaa loo baahan yahay. Waxyaabaha qaarkood nama cajab gelinayaan runtii, waana wax laga naxo dad muslimiina in ay dhaqamo xunxun oo aan fiicnayn oo aadka u liita, oo draagu ka mid yahay, oo xishood la'aanta iyo ixtishaam la'aantu ka mid tahay, oo maxaan ku dhahaa soon la'aantu ka mid tahay. Waxaa in waa hortabin wadareed. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay hortabin u tahay, meel kastoy joogaan, nooc kastay yihiin. Waa arrin qof waliba markii uu ummaddan soo hor istaago oo uu wax ka rabo uu yidhaahdo dastuurkaan dhammaynaya. Arrinta noocaas ayay tahay oo la og yahay oo hortabin bay inoo tahay. Laakiin waxaa uun mushkiladda jirta waxay tahay, waxaa inaga maqan, waxaa dhib ina haysta haddaana wixii aniga fulinayn, dee malaha sidiisa iska ahaado, ma qurux badna. Aniga haddaan fulinaynin wax aan rabay, laakiin adigoo walaalkaa aad fulinayso oo Ilaahay gacantaada ku xaqiijinayo, waa min baab watacaawanuu cala albiri waataqwa, in la isku kaalmeeyay u baahan tahaye. Almucaarid min ajli almucaarada looma baahna. Yacni mucaaradan iska rabaa un micno badan ma keenayso. Waxaa fiican mucaaradadu inay ku qotonto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar.
Amniga caasimadda ayuu xusay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ka muuqdo isbeddel muuqda oo u baahan in hore loo sii wado, isagoo bogaadiyey tallaabooyinka lagu ciribtirayo dhaqamada xunxun ee dhaawacaya bulshada diinteeda iyo dhaqankeeda.
Amniga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay oo aan marayna maanta in markay wax dhacaan aan dee hebel baa iga dhintay iyo waa la baaba'aydii, hadda waxaynu ku yar bedelnay inayn sidii ka soo roonanay. Waxaad ku garan qalin baa iga maqan iyo maxaan ku dhahaa kombyuutar baa iga maqan iyo xaaska ila deganeedoo fargashigii dahabka hayd baa ka tegid waxaas. Marka waxay ku tusinaysaa isbeddelka iyo inaan gaadhnay inaan meel fog ka soo laabanno oo ay taasi keentay amnigii oo wanaagsanaaday inay keentay dareenka noocaasa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahayna ugu shukrino, inaan sii wadanaa loo baahan yahay. Waxaynu nahay mujtamac muslima. Waan u mahad celinaya duqa magaalada iyo dadaalka ay wadaan booliiska iyo hay-adaha amnigu ee gobolka. Dad muslimiinaan nahay, inaynu dhaqan muslim qaadanaa loo baahan yahay. Waxyaabaha qaarkood nama cajab gelinayaan runtii, waana wax laga naxo dad muslimiina in Ay dhaqamo xunxun oo aan fiicnayn oo aadka u liita, oo drug-gu ka mid yahay, oo xishood la'aanta iyo ixtishaam la'aantu ka mid tahay, oo maxaan ku dhahaa, soon la'aantu ka mid tahay. Waxaa in la markii uu ummaddan soo hor istaago oo wax ka rabo uu yidhaahdo dastuurkaan dhammaynaya. Arrinta noocaas ayay tahay oo la og yahay oo hortabin bay inoo tahay. Laakiin waxaa uun mushkiladda jirta waxay tahay, waxa inaga maqan, waxaa dhib ina haysta, haddaana wixii aniga fulinayn, dee malaha sidiisa iska ahaado, ma qurux badna. Aniga haddaan fulinaynin wax aan rabay, laakiin adigoo walaalkaa aad fulinayso oo Ilaahay gacantaada ku xaqiijinayo, waa min baab watacaawanu cala albiri waataqwa, in la isku kaalmeeyay u baahan tahaye. Almucaarid min ajli almucaarada looma baahna. Yacni mucaaradan iska rabaa un micno badan ma keenayso. Waxaa fiican mucaaradadu inay ku qotonto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar.
Amniga caasimadda ayuu xusay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ka muuqdo isbeddel muuqda oo u baahan in hore loo sii wado, isagoo bogaadiyey tallaabooyinka lagu ciribtirayo dhaqamada xunxun ee dhaawacaya bulshada diinteeda iyo dhaqankeeda.
Amniga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay oo aan marayna maanta in markay wax dhacaan aan dee hebel baa iga dhintay iyo waa la baaba'aydii, hadda waxaynu ku yar bedelnay inayn sidii ka soo roonanay. Waxaad ku garan qalin baa iga maqan iyo maxaan ku dhahaa, kombyuutar baa iga maqan iyo xaaska ila deganeedoo fargashigii dahabka hayd baa ka tegid waxaas. Marka waxay ku tusinaysaa isbeddelka iyo inaan gaadhnay inaan meel fog ka soo laabanno, oo ay taasi keentay amnigii oo wanaagsanaaday inay keentay dareenka noocaasa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahayna ugu shukrino, inaan sii wadanaa loo baahan yahay. Waxaynu nahay mujtamac muslima. Waan u mahad celinaya duqa magaalada iyo dadaalka ay wadaan booliiska iyo hay'adaha amnigu ee gobolka. Dad muslimiinaan nahay, inaynu dhaqan muslim qaadanaa loo baahan yahay. Waxyaabaha qaarkood nama cajab gelinayaan runtii, waana wax laga naxo dad muslimiina in ay dhaqamo xunxun oo aan fiicnayn oo aadka u liita, oo drug-gu ka mid yahay, oo xishood la'aanta iyo ixtishaam la'aantu ka mid tahay, oo maxaan ku dhahaa, waa hortabin wadareed. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay hortabin u tahay, meel kastoy joogaan, nooc kastay yihiin. Waa arrin qof waliba markii uu ummaddan soo hor istaago oo wax ka rabo uu yidhaahdo dastuurkaan dhammaynaya. Arrinta noocaas ayay tahay oo la og yahay oo hortabin bay inoo tahay. Laakiin waxaa uun mushkiladda jirta waxay tahay, waxa inaga maqan, waxaa dhib ina haysta, haddaana wixii aniga fulinayn, dee malaha